Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka oo aan si toosa idinkaga soo tubiyey stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Wararkana xilligan waxaa idiin aqrinaya anigoo Cabdicasiis Okey. Wararkaygana waxaa ka mid ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qalinka ku duugay in muddo 9 bilood ah xilka loo kordhiyo ama soo joogitaanka Soomaaliya ay joogayaan loo kordhiyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaano heer caalami ah loo baahan yahay in lagu sameeyo dhacdadii dhowaan lagu dilay 8 dhalinyaro ah oo ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Meydka ururka Jaamacadda Carabta safiirkii u fadhiyey Soomaaliya ayaa maanta laga dhoofiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid ah: weli qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka waxaa hareeyey rabshado ka dhashay caro laga qaaday nin madow ah oo uu dilay nin caddaan ahaa oo ka tirsan booliiska waddanka Maraykanka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo fidsan waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo 9 bilood ah ku kordhiyey muddo xileedka ay sii joogayaan Soomaaliya oo ay ka howlgalayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanka oo kulan yeeshay ayaa waxa ay xilka ama wakhtiga ay u kordhiyeen ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Muddo 9 bilooda ayaa loo kordhiyey ciidamada, iyadoona sababta laga dhigay in ay taageerayaan amniga doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya 2020, 2021. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka doodeen qaraar tirsigiisu ahaa 2520 oo ka hadlayay joogitaanka ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. In ka badan 19,626 askari oo isugu jira kuwa militari iyo kuwa booliisa oo ka socda wadamo Afrikaan ah oo markaasi ku midoobay magaca Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka howlgala Soomaaliya, kuwaasi oo 11-kii sano ee u dambeeyey ka howlgalayay Soomaaliya, qorshahooduna uu ahaa nabad ilaalinta Soomaaliya, laakiin la dagaalama ururka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in muddada 9-ka bilooda ee ciidamada AMISOM wakhtigooda ay sii joogayaan Soomaaliya loogu kordhiyey in ay taageeraan qorshaha kala guurka, sida xaaladda nabadgelyada, hiigsiga iyo arrimaha la xiriira amniga iyo doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan 2020, 2021, iyo in markaasi la furo wadooyin muhiim ah oo markaasi la marsiiyo sahayda goobaha ay joogaan ciidamada dowladda iyo AMISOM oo ay kala gooyeen xogaga ururka Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay markaasi dib u sii cusboonaysiiyaan wakhtiga ciidamada ka socda Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay markaa muddada u kordhinayeen. Sanadkii 2007-dii ayay soo galeen ciidamada Midowga Afrika Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyaba gacan ka siinaya la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in baaritaan heer caalami ah loo baahan yahay in lagu sameeyo dhacdadii dhowaan lagu dilay 8 dhakhaatiir oo dhalinyaro ah oo ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahayga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisana ay tahay Hirshabelle, ayaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga warramay dhacdadii xanuunka badnayd ee 28-kii bishan ka dhacday deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasi oo dilwadareed loogu geystay 8 ka mid ah shaqaale ka howlgelayay xarun caafimaad oo ku taalla deegaankaasi.
Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhacday deegaanka Gololey ay tahay mid aan laga aamusi karin, islamarkaana ay u baahan tahay baaris iyo caddayn dhab ah oo ku saabsan cidda bixisay mas-uuliyadda dilwadareedka loo geystay shaqaalaha caafimaadka. Waxaase uu sheegay in taasi ay qayb ka tahay dilka calaama su'aalka ku saaran ee ah kii loo geystay, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Halahaas hadday dhacday, baaris badanaan galay. Taliyaha ciidanka booliiska oo degmada Balcad waa arka, waa la hadlay. Guddoomiyaha waa la hadlay, taliyaha nabad sugidda waa la hadlay, in xildhibaan hoomaha joogana waa la hadlay. Kulligoor waa isla jareen. Haddaan warsadana nin wixii jira sheegi karo waa ka waay. Siday ku dhinteen waxaa ku muhiimsan wiilalaa dhintay, ciidamaa dhintay, yaa iskugu aaray. Hadday iyaga dhexdooda haddaa tahay oo tahay, yaa ka dambeeyo, maxaa lagu baxshay, yaa waxeeyo. Annaka calaamatu su'aal weli waxaan ka qabnaa Yariisow, Yariisow, Injineer Yariisow baan ka qabnaa calaamatu su'aal. Siduu ku dhintay kuma qanacsanin. Waa dhintay gabar hayihe, mataqaanaa, indhaha la aadishay, waa ku qaraxday, iyada naftirkeedaa la dilay. Yaa halahaas gelshay, yaa ku raray, yaa mahageeyey, yaa dhex fadhiisiyey, yaa waxeeyey, yaa joogay, yaase ka maqnaa meesha? Waaga calaamad su'aalkeedii warkuna waa iska imaaha anuu taagan yahay. Arrintaani dad dowladda u shaqeeyo oo in shaqada laga baxsho ka cabsanayo, baaristeeda ma laga sugaayo. Dad buuqsan oo siyay waxyiin aan oqoonna ma laga sugaayo inay haye mataqaanaa iyaguna wixi huban oo wixigee laga helo. Arrintan caalamkaa wax heli karo.
Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed oo isagana si weyn uga dhiidhinayey dhibaatada loo geystay shaqalaha caafimaadka ee ka howlgelaya deegaanka Gololey ayaa isagana waxa uu ka hadlay halkan. Waxa uu sheegay in dadka laga yaqaano kooxihii ka dambeeyey in ay amraan dilka loo geystay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgelayay xarunta MCH-ka ee ku taalla deegaanka Gololey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul uu baaq u diray dhinacyada hay-adaha baarista Qaramada Midoobay in arrintan ay soo farageliyaan, islamarkaana baaris dhab ah lagu sameeyo.
Annaga waraaba hadduu cunug naga qaado xataa waa ka naqaan waraabayaasha. Wixina dilay waa qiyaasi karnaa. Waxaanse rabnaa inaan ugu sinno baaris madax bannaan oon ununkana ahayn, dadka kuraastooda ilaashaayana ahayn, oo baaris caalamka ku jiro ahaan ka rabnaa waxaas inay soo meeleeyaan.
Hadalkan ka soo yaray Senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo nabadoon Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud Abaabul ayaa ku soo beegmaya iyadoo 48-kii saacee lasoo dhaafa isa soo tarayeen baaqyada wax ku oolka ah ee ku aadan cambaaraynta shaqaalaha caafimaadka ah ee dilwadareedka loo geystay, iyadoo dhinaca kalena fariimo isa soo taraya ay sheegayaan in la baaro dadkii ka dambeeyey dilka dhaqaatiirtaasi. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay kana howlgala Soomaaliya, islamarkaana qaabilsan arrimaha bili-aadanimada, ayaa falkaasi ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe laguna dilay dhakhaatiirtaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ahna iskuduwaha arrimaha bili-aadinimada Soomaaliya, Aadan Mowla, ayaa war ka soo saaray sideedda dhalinyarada ah ee ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan ayaa sheegay in falka anxandarada ah aan la aqbali karin, islamarkaana uu yahay mid xadgudub ku ah, islamarkaana ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah ee arrimaha bili-aadanimada.
Waxaan aad ugu naxnay in aan maqalno in 7 qof oo shaqaale caafimaad ah oo Soomaali ah iyo qof kale oo rayid ah laga afduubto xarun caafimaad oo ay maamusho hay-ad maxalli ah oo ku taala tuulada Gololey, degmada Balcad, Shabeellada Dhexe, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishan Mey. Dhammaan sideedaasi qof waa la dilay, ayuu yidhi ambasadoorka ku-xigeenka u ah ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Weerarka lala beegsanayo xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha ma aha wax la aqbali karo, waana xadgudub ka dhana sharciga caalamiga ee arrimaha bili-aadinimada iyo habdhaqanka caalamiga ah. Waa nasiib daro in weerarkan uu dhaco xilli Soomaaliya ay la tacaalayso khatarta cudurka coronavirus iyo fatahaadaha xilligan ka jira Soomaaliya. Ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay dhanka bili-aadinimada u qaabilsan waxa uu dalbaday in baaritaan daah furan oo markaasi lagu sameeyo falkaasi naxariis darada ah ee ka dhacay, ayuu yidhi, deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Telefishinka Universal wararka ayaa si toosa ugula socotaan, stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaana si toosa idinkaga soo baahinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safar dhinaca dhulka ah waxa uu ku tegey magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug, wuxuuna sii maray tuulooyin ku teedsan magaaladaasi. Waryahayga inoogu soo warama magaalada Gaalkacayo, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinkii dambe socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana habeenkii xalay ku hoyday degmada Galinsoor ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa maanta safar dhinaca dhulka waxa uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana magaalada kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa intii ay kusoo jireen socdaalka waxay kusoo mareen deegaano ku teedsan laamiga, halkaasi ay kula kulmiyeen bulshada deegaanadaasi, kuwaasoo ay kala hadlayeen baahidooda. Garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ay ku sugnaayeen shacabkii soo dhoweynta u sameeyey wafdiga madaxweynaha ayaa wejiyadooda laga dareemaya sida ay ugu faraxsan yihiin booqashada madaxweynaha oo markii ugu horreysay Gaalkacyo kusoo gaaray tan iyo markii loo doortay hogaanka maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor oo shacabka kula hadlayay barxadda Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in Gaalkacyo ay tahay halkii laga asaasay maamulka Galmudug, isagoona intaasi ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Gaalkacyo yimaado.
Ballaaran, qiimaha badan, diiran oo nagu soo dhoweyseen, ayadoo weliba ay jiraan duruufo adag oo caafimaad iyo runtii xaalado kala duwan, sidaa iyo u rabtaan wadajirkiinna darteed dowladnimada Soomaaliya iyo xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda ay u lahaayeen waa ka muuqataa maanta. Magaaladan waa magaalo taariikhiya, Soomaaliya xorriyaddeeda iyo dowladnimadeeda taariikh ku leh, hoggaanka iyo hoggaan wanaagga iyo dowlad wanaagga taariikh ku leh, lagu yaqaano, bulshadeedu ay yihiin dad Soomaali si gaara looga yaqaan ka tilmaaman. Waa magaaladii lagu aasaasay, lagu soo dhisay, lagu soo sameeyey, dhidhibada loogu soo aasay dowladda Galmudug. Waa ka muuqataa runtii, waa laydinku yaqaanay xadaaraddii, hal abuurkii, waxgalkii aad Soomaali dhexdeeda iyo Galmudugba ku lahaydeen.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale sheegay in shacabka reer Galmudug ay isku tashanayaan, islamarkaana wax weliba ay qabsanayaan. Wuxuuna ugu dambeyntii uu sheegay in kulamo gooni gooni ah uu la qaadan doono qeybaha bulshada inta uu joogo magaalada Gaalkacyo.
Waxaanan u soconnaa dibudhiska iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa isu nimid. Waxaan isugu nimid safar wadatashi iyo nabad ah. Waxaan isugu nimid safar aan wax badan ku qabsanayno, waxaan noo dhiman aan ku gaarayno insha Allah, oon ku soo marnay deegaano badan oo Galmudug ah, deegaano kalena noogu dhiman yihiin. Waxaan leenahay talooyin hoose, waa wada joognaa baryahan, waa tashanaynaa. Ilahay idankii guulaysta. Saldhiggii Iyo waxgalkii iyo halbowlihii Galmudug waa Gaalkacyo, waana joognaa.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Meydka safiirkii Jaamacadda Carabta u fadhiyey Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa maanta laga dhoofiyey gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona loo dhoofiyey wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida uu ku waramayo waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
23-kii bishan Mey sanadkan 2020 ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay, ergeygii gaarka ah ee Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Xaamud bin Samraan. Geerida marxuumka waxaa ka tacsiyey guud ahaan madaxda qaranka iyo sidoo kale madaxda Jaamacadda Carabta. Dal ahaan uu kasoo jeeday Sacuudi Carabiya ayaa waxay usoo dirtay diyaarad gaara si loogu ambabixiyo meedkiisa. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukaday, waxaana madasha lagula tukanayay goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaanihii qaar ka mid eheladiisa. Intaasi kadib geerida marxuumka waxaa ka tacsiyeeyey safiirka dalka Yemen ee u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya, isagoo ku hadlayay afka safiirada kale.
اسمحوا لي باسمي ونيابة عن زملائي في مجلس سفراء العرب أن نعزيكم ونعزي أنفسنا بفقدان السلك الدبلوماسي في جمهورية الصومال الفيدرالية أحد سفرائها المخضرمين السفير حميد الحويطي، سفير الجامعة العربية لدى الصومال، الذي وافته المنية وهو يؤدي مهامه النبيلة في تجسيد وتحقيق أهداف الجامعة العربية في الصومال الشقيق أحد أعضائها. وقد كان سعادة السفير حمود الحويطي مثالا يحتذى به في إخلاصه وتفانيه للعمل وسعيه الحثيث لدى الجامعة العربية بتقديم الدعم والمساعدة للصومال في حدود الإمكانيات المتاحة لديها.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, isagoo ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka, waxa uuna sheegay in wax badan oo usoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaanu dareemaynaa xanuun badan, maxaa yeelay safiir Xamuud wuxuu ahaa safiir fiican, wuxuu ahaa nin la jecel yahay, wuxuu ahaa nin intuu muddadu halkan joogay ku dadaalay inuu xoojiyo xiriirka Soomaalida iyo Jaamacadda Carabta oo wakiilka ka ahaa. Wuxuu caan ku ahaa waxyaabaha uu qabtay inuu tarjumay, inuu gacan ka geystay oo uu taageeray tarjumaadda, isagu sponsor gareeyey tarjumaadda dastuurka Soomaalida ee luqada Carabiga in lagu tarjumo. Wuxuu ahaa nin mutawaadica oo aad, maxaa la yidhaahdaa, aan kibir badnayn oo ay ka muuqato bani aadamnimo iyo ikhlaas. Wuxuu ahaa nin wanaagsan. Wuxuu gaaray oo tusaale u ahaa wuxuu Soomaalida u qabtay inuu helo bilad sharaf oo uu siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo isagoo qadarinaya kaalinta uga jiro xiriirka Soomaaliya Jaamacadda Carabta. Safiir Xamuud waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa geeyo, u dembi dhaafo, naxariistiisa ka waraabiyo, ehelkiisana Ilaahay uu samir ka siiyo. Wuxuu lahaa oo ka tegey laba wiil iyo laba gabdhood, oo wiilkiisa ugu weyn uu maanta meydka aabbihiis qaaday.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa diyaarad gaara waxay u soo dirtay meydka Allah u naxariistay ergeygii gaarka ahaa ee Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, kaa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Sanad ayaa le weli wararkii magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Safiirkii halkaasaan ku celiyo. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey eedeyn loo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa mar kale warkaa inoo diyaariyay.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Siid Axmed Carab ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyay lasla dhexmarayay, kaasi oo ahaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe is hor istaag uu ku sameeyey ceel la doonay in laga qodo tuulo Barwaaqo. Afhayeenka ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay wararkaas, waxa uuna sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu mar walba diyaar u yahay islamarkaana uu dhiirigeliyo horumarka ka soconaya deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu u soo jeediyey baaq ah in aysan marnabo raalli ka noqon in dib u dhac lagu sameeyo horumarka ka soconaya deegaanada Jubbaland. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu soo hadal qaaday dil dhowaan ka dhacay degmada Dhobley, askari ku dilay askari kale degmadaas, waxa uuna tilmaamay afhayeenka in askarigii dilkaasi geystay uu cadaaladda mari doono.
Niman yahow, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmaha barbaganda la waday, ceelaa la qodi waayey, Axmedoobaa laga qodi waayey, reerkoodiyaa laga qodi waayey. Lagama qodi weynin, ceelkan waa diyaar. Horumarka Jubbaland waxaa dan ay u tahay Axmedoobe, u dan u tahay madaxweynaha Jubbaland, ay dan u tahay jid la dhiso, iskool la furo, caafimaadka, horumarka waxbarashada, waxay dhammaan waxay maaragtay wanaag u tahay Jubbaland. Jubbaland hoggaankeedana waxaa ahay Axmed Madoobe. Waxa diiday ma jirto ceel. Axmedoobena meel uu ceel ku diiday annaga ma ogin. Annagoo beesha Bahgeri ah, dadka matala Bahgeri ah, meeluu ku diido Bahgeri ceel ma qodan karto, tuulo la dhaho tuulo Barwaaqa ceel kama qodan karto ma jirto. Waxaan rabaa in la siyaasadeeyo ma aha geeri dhacday, in la barabagandeeyo ma aha. Ninka ninka dilina waa la dilayaa, sharciyana loo dilayaa, maadii diinina loo dilayaa. Shareecada islaamkana way sheegtay nafti naf dishi in la dilo. Madaxweyne Axmedoobe 8 nin oo ilmaadeeradiisu 2 nin oo qoys kale u dilay. Maanta suurtagal kama noqonayso inuu nin Bahgeri inta la dilo uu badbaadiyo ninka dilay, ma suurto weyso, mana dhici karto. Madaxweyne Axmedoobe waan ka wada hadalnay, wuxuu yidhi beesha Bahgeri mag ma qaadan karto, ninka ninka dilina waan dilaynaa. Sharcigaa la marsiinayaa, dowladaa meesha ka jirto, nidaamaa ka jiro. Ma aha markii ninka ninka dilo markii inta lasoo qabtanaya la dilayo ma aha. Waa in maxkamad la saaro, maxkamad military. Ninkan labaduna ciidan ay ka tirsanaayeen, maxkamadda military la saaro, maxkamadda militarigana dilay qorshe dilay soo sheegi doonta Ilaahay idinkiisa. Nin dhaalim ah gacan maaragtay nin walaalkiis soo jiifa dilo u ahaa ninkaas asaga ah, waana la dilayaa. Beesha Bahgeri ha ku qanacdo ninka ninka dil in la dili doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa annaga siyaasad loogu dhicin, yaa annaga lagu kicinin kacdoon, yaa annaga inaan suubinno ama maaragta maamulkii annaga aan ka tirsanayn ama maamulkaan ka mid ahayn in la dhaho wuxuu dili waaye ninkii ninkiina dilay wuu dili waaye, suurtagal ma aha, mana qaadanayno. Inaa Axmed Madoobe ka cararana nin kale uma cararaya aniga. Axmed Madoobe wuxuu matalaa Jubbaland dhammaan dadka degan, gaar ahaan wuxuu matalaa beesha Kuumaday, wuxuu matalaa beesha Absame, wuxuu matalaa beesha Ogaadeen, Bahgerina Ogaadeenay ka mid tahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dad dhowaan uu saameeyey fatahaadda webiyada iyo daadadka ayaa waxaa gargaar raashiin ah loogu qeybiyey magaalada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, sida ay ku soo waramayso wariyahayga gobolkaasi Zamzam Cabdikariin Macalin.
Halkan waa garoonka kubadda cagta ee Luuq Stadium. Gadaasheeda waxaa ka muuqda dad uu saameeyey roob fatahaadii webiga weyn ee degmada Luuq, kaas oo ay dad badan waayeen hantidii ama beerihii ay tabcadeen. Deeqdan ayaa waxaa soo gaarsiisay Soman Charity, waxaana u soo wakiilatay Cumaan, waxaana ay dareemayaan dadkani in ay noloshooda muddo bil ah ay wax ka bedeli doonto raashinka. Waxaan wax ka weydiinay dadkii la siiyey raashinka sida ay u arkaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxiye Maxamedaa la dhahaa. Dadka raashinkaana siiyaan waan u mahad celinaynaa, 90% aan u mahad celinaynaa. Kheyr Allaha siiyo. Raashinayna siiyaan, burayna siiyaan, bariisayna siiyaan, sokorayna siiyaan, caanayna siiyaan, timirayna siiyaan, baastayna siiyaan, saliidayna siiyaan. Waana u mahad celinaynaa 90%. Qaraabitaan ahay, dharkaan iska dhaqdaa, guryaashaan iska malaastaa, meelahaan iska qaraabtaa.
Walaalahana Camaan raashinka noo keenay fatahaadda waa u mahad celinaynaa noo keenay raashinka.
Fatahaadda webiga saameyn intee la eg in ku yeelatay?
Wax badan bay nagu yeelatay, beerihii bay naga gurtay. Maxaan ku leedahay, webigii waa jabteeyey, beerihii guray, waa abaar.
Gudoomiyaha degmadani Luuq, Master Ibraahim, ayaan goobtani kula kulannay, waxaanan weydiinay sida uu arko deeqdan la soo gaarsiiyey shacabkiisa, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta, maasha Allah, waxaan joognaa goob dad masaakiin ah oo qoys oo dhibaataysan oo reer Luuq ah lagu siinayo raashin, bur, bariis, timir, saliid iyo caano iyo kaartoon baasta. Qoyska intaas helaya, maasha Allah. Xaqiiqdii qoyskaas bil, ugu yaraan bil wuu ku sii jeedayaa. Waa kaalmo aad u wanaagsan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda walaalahan oo muslimiinta ah oo noo soo gurmatay ee Cumaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in lasii labalaabo oo deeqahan aanan laga dhigin wax kooban. Haddee waddan muslimiinna baa nahay, iyadana waddan muslim weeye. Dadka Soomaaliyeedna waa iska dhibaataysan yihiin. Daadad baa ku dhuftay, coronavirus hawada ka xiray, roobab baa jidad ka xiray, ceeshkii baa kacay. Raashinkan saakay wuxuu kaalmo weyn u yahay shacabka reer Luuq. Si toos ah ilaa 2000 oo qoys inay ugu faa'iidaystaan laga rabaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2020, waxaan joognaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Waxaan bixinaynaa sadaqadan oo ay soo maaragtay ay nooga timid Saldanata Cumaan. Ilaahay baa mahad iskale awalan, uma ka gadaal waxaan u mahad celinaynaa Saldanadda Cumaan, boqorka iyo shacabka reer Cumaan oo sadaqadan soo gaarsiiyey walaalahooda Soomaaliyeed oo cudur iyo maaragtay fatahaado iyo wax un la daala dhacaya. Way ku diirsadeen. Ramadaankii baa loogu talagalay, xoogaa way soo daahday. Ramadaankii hadda waa wadicii baan hadda ku dhex jirnaa oo maantay maalintii shanaad dadka u ah, maalintii shanaad dad u ah, lixaad u ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Sadaqadan waa lagu diirsaday, dad fara badan baa ka faa'iidaystay oo qoysaska hadda meeshan goobtan keliya 500 in ka badan baa ka faa'iidaysatay, goobo kalena waa laga bixinayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Degmadii Luuq aad bay maaragtay ugu liibaaneen walaalahood, wayna isgaarsiinayaan. Ilaa waxaa laga yaabaa 1000 qoys, 500-taas inay 1000 qoys u noqoto oo ay u badato, ayagaa isgaarsiinaya, laba laba qoys bay u qaadanayaan. U mahad celinaynaa Cumaan Charity Organization oo uu Zaki madaxda ka yahay oo hawshan Ilaahay maaragtay ugu soo dhiibay ummaddan. Annagu wakiilaan u ahayn ayagaa maaragtay inaanu ku taliyey in fatahaadaha dadka ay maanta saameeyeenoo gobolka ah in la siiyo.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuq Ganaane.
Mahadsanid Zamzam. Qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku soo barakacay magaalada Muqdisho islamarkaana ka yimid dagaalada ka jira wadankooda Yemen ayaa maanta deeq raashiina waxaa loogu qeybiyey magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo waryahayga Cumar Maxamed Somane.
Ilaa 500 qoys oo ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ee ka soo cararay dagaaladii burburka geystay ee ka dhacay dalka Yemen, kuwaasi oo maciinbiday inay ku noolaadaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa deeqda raashinka ah waxaa maanta loogu qeybiyey gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Hodan iyo xubnaha ugu sarreeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sugnaa madasha lagu qaybinayey deeqda raashinka ah ee la siiyey walaalaha ka yimid dalka Yemen. Xildhibaan Ibraahim Saalax Deyfullah oo ka mid ahaa mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo goobta ku sugnaa ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda Cumaan oo gartay in deeqdan raashinka ay soo gaarsiiyaan qoysaska Soomaaliyeed iyo qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Waad ku mahadsantihiin runtii gacantan aad soo gaarsiiseen walaalihiinnan qaxootiga Yemen oo in dalkeenna maanta Ilaahay uu soo baday. Shalay markii dhibkuu nagu dhacayna wuxuu dalkii aan u qaxnay, gacmaha inoo furay, albaabada noo furay, na soo dhoweeyey, na dareensiiyey inaynan ahayn ajnabi iyo laaji iyo qaxooti, inaynan ahayn qofka Soomaaligu ugu noolaa Yemen xorriyad. Maantana annaga ayuu Ilaahayna soo baday, nala joogaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basmo Caamir Cumar Axmed Jaketi, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhoweynayo qaybinta deeqaha raashinka noocan oo kale ah ee la siinayo dadka nugul ee u baahan gargaarka noocan oo kale ah, iyadoo sheegtay in qaxootiga ka soo cararay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen ay mudan yihiin gargaarka noocan oo kale ah.
Sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Aadaan ugu mahad celinaa deeqdaaseeti shacabkii Iyo dowladda reer Cumaan oo mar walbaba u taagan inay gacan ka geystaan dadka ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaan nahay maamulka, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna inay ogaadaan dadka Yemeniinta ku nool magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan, Yemeniinta ma gudi karna abaalkoodii, sababtoo ah maalintii shalay dhibaatada ee ka dhacday Soomaaliya gacan weyn ayay noo fidiyeen, si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen dalkoodii markaan tagnay. Maantana annaga waxaana lagaga baahan yahay inaan garab istaagno.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay sidii loo garab istaagi lahaa dadka u baahan gargaarka noocan oo kale ah, isagoo hoosta ka xariiqay in raashiinka ka yimid Saldanadda Cumaan lagu soo beegay xilli ay u baahnaayeen qaxootiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkan.
Inkastoo waxaan deeqdan ee naga soo daahda, waqti dambe ee timid, laakiin alxamdulilah waa laga gaaray. Usbuuca ugu dambeeyey oo Ramadaanka inay dadka qaar ku afuraan, qaarna ay ku ciidaan, qaar kalena inayna wadaac ay ku soomaan maanta, alxamdulilah. Marka hadalla maraba inaan ku dheereeyo, waqti kulaal joogaa, meelaa wada taagan tihiin. Yemeniinta si gaar ah ya yasan dareem inay waddankan qaxooti ku yihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa xubnaha maamulka gobolka Banaadir waxa ay degmooyinka gobolkan ay ka qaybinayeen deeq raashiin noocan oo kale ah oo ka timid Saldanadda Cumaan, islamarkaana loogu talagalay dadka u baahan gargaarka bini'aadanimada noocan oo kale ah. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Boorama, gaari nooca ambalasta ee markaasi loogu talagalay in ay ka shaqayso arrimaha gargaarka iyo in looga howlgalo arrimaha caafimaadka ee la xiriirta cudurka coronaviruska ee magaalada Boorama ayaa maanta la gaarsiiyey halkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayga magaaladaasi Xuseen Cataya Jaamac.
Kadib baa ka soo yeedhay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa maanta waxaa soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal gaadhay ambalaasa, kaasi oo loogu talagalay in lagu qaado dadka qaba caabuqa coronavirus ee guryaha ku sugan, laguna soo gaadhsiiyo goobaha karantiinka ee loogu talagalay. Madashii gaadhigani ambalaaska lagu wareejinayay iyo weliba shaqaalaha u tababaran qaadista dadka caabuqaasi uu soo rito ayaa waxaa goobjoog ahaa guddiga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal. Ugu horrayn haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta waxay HALO Trust inagu caawisay, iyadoo mucaawimooyin badan oo kala duwanna wasaaradda la garab joogta, inay keento ambalaaskaasi. Keliya maaha ambalaas keliya laynooma keenine, xitaa shaqaalihii xirfadda u lahaa dadka laga soo qaadayo xaafadaha ama goobaha kale kilinigyada lagu hayo ayay maanta wadaan. Waa alxamdulilaah, waa jaanis wanaagsan oo maanta aynu helnay haddaan reer Booram iyo reer Awdal nahayba. Waxaad ogaadaan maanta in diyaar layniila yahay, loo lana diyaariyey goobtii dadkaasi lagu haynayay, lagu baxnaaninayay, iyo ciddii soo qaadaysay iyo gaadhigii lagu soo qaadayay.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiir ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran ee Somaliland iyo weliba maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaalo Cilmi Faarax, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waanu markii ugu horreysay aanu gobolka soo gaadhno. Waxaanu ka doonaynaa inaanu kala qayb qaadanno oo waxa weye ambulance aanu ku caawinno oo iyo tiimkii ka shaqaynayaba oo laga howlgalo dadkii COVID-19 haya ee uu ku dhaco, Ilaahay naguma keeno, ee guryaheenna jooga ama goobaha caafimaadka ee kale aan ahayn goobaha COVID-19 loo diyaargaray aan ahayn, inaanu ka qayb qaadano dadka shaqaalaha baabuurka la socdaan ay u tababaran yihiin inay soo qaadaan, ay keenaan xarumaha loogu talagalay.
We want to tell you, the people of Borama, that we are going to stand with you and assist where we can. And the first assistance that we're providing will be an ambulance crew to the hospital to transport patients from their houses back to the hospital and from the treatment centre to the hospital and whatever's required.
Waa idinka mahadnaqaynaa kulley inta gawaadhidii wasaare gobolka lasoo dayactirayo in gawaari lagu sii shaqeeyo aad keentaan. Dee sidii horey dhaantaan runtii. Waxaan leeyahay haddiiba aad garateen oo loo soo qoondeeyey inta gawaadhidii loo soo dayactirayo inay sii shaqeeyaan oo gawaari la'aantii iyo cabashadii laga soo jawaabay, waa idinka mahadnaqaynaa. Wasaaradda waa uga mahadnaqaynaa, wasiirkaba.
HALO Trust oo noo keentay Lana diyaara inay noo diyaariyaan ama inoo dayactiraan ambilaaskeenii hore ku kumeel gaadhana maanta noo keenay. Maaha ambalaasna la siiyey, laakiin waan ku kumeel gaadho intaas inoo shaqayn doona. Watana tiimkiisii sidii ugu tababara, sidii dadka loo qaadi lahaa iyo sidii bulshada loogu adeegi lahaa. Farxad bay noo tahay wax kasta oo soo biira. Kolley annagu awalba heegan baan ku jirnay, heegankaana inaan sii labalaabnaa rabnaa maadaama xanuunkani faraha kasii baxayo.
Xuseen Caataye Gaafana, Universal TV, Boorama.
Telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Goobo badan oo ka mid ah magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka waxaa hareeyey rabshadaha iyo carada ka dhalatay dilkii loo geystay nin madow ah oo markaasi nin ka tirsan ciidanka booliiska wadanka Mareykanka oo markaasi arxandaraa u dilay, sida markaa ay kasoo muuqdeen sawiro iyo muuqaalo dhowaan la qaaday markii uu dhacayay falkaasi. Magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in weli laga dareemayo saasaanta kacsanaanta shacabka madowga ah ee Mareykanka ay weli kaga falcelinayaan dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Gebi ahaan waxaa albaabada la isugu dhuftay oo la xiray Aqalka Cad ee Mareykanka sabab la xiriirta in ay saameyn ku yeeshaan rabshadaha iyo dibadbaxayaasha dadka madowga ee wadanka Mareykanka ay ka dhigayaan wadooyinka, suuqyada iyo meelaha kale ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Minneapolis. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Don J Trump ayaa ku ammaanay ilaaladiisa qaabkii ay ula hortageen ama ay ula tacaaleen maalinnimadii Jimcihii mudaharaadyaal soo wajahay Aqalka Cad ee Mareykanka, dadkaasi oo ka carisnaa dilkii ninkii madowga ahaa ee dhowaan mid ka mid ah booliiska Amerikaanka oo ku dilay magaalada Minneapolis ee dalkaasi. Aqalka Cad ayaa si ku meel gaar ah iridada laisugu laabay, waxaana la xiray albaabada dambe iyo kuwa hore ee laga soo galo Aqalka Cad ee looga arabiyo wadankaasi Mareykanka, sabab la xiriirta in ay markaasi saameyn ku yeelato mudaharaadayaasha dadka madowga ah ee aadka u caraysan ee horey u burburiyey suuqyo iyo goobo kale oo ganacsi oo ku yaala wadankaasi Mareykanka. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dibadbaxayaasha haddii ay isku dayaan in ay galaan xafiiskiisa ama goobta uu ku sugan yahay laga hortagi doono, islamarkaana laga horgeyn doono eeyo arxaandaraa iyo hubka ugu arxaan daran ee markaasi la arkay aan la arkin ebed, sida qoraalka ku qoran. Hadalkan ka soo yaray madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxaa dad badan ay sheegayaan haddii ay markaasi sii socdaan carada ka jirta dadka madowga ee wadanka Mareykanka ay sii kicin karto xiisadda hadda halkaasi ka jirta. Saacadihii dambe ee maanta ayaa waxaa deganaasho aan caga badan ku taagnayn laga dareemayay goobihii mudaharaadyadu ay ka dhaceen ee wadankaasi Mareykanka. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka caalamka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, nabad iyo warsan.